Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku diiday wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo maanta hor yimid golahaasi si loo ansixiyo. Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor oo dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland ayaa maanta golaha wakiilada ee Somaliland waxay u ballansanaayeen inay ansixiyaan ama ay diidaan. Kalfadhigan ay ka soo xaadireen 45 mudane oo shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxaa diiday 30 mudane, halka lix mudan ay ogolaadeen, sagaal mudane ay ka aamuseen. Waxaana sidaasi golaha wakiilada ee Somaliland ay ku diideen wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.